Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel baad joogtiin. Hasta la victoria sempre. Qaqaayaasha soo dhawaada, jiilka saddexaad meel baad joogtiin. Waxaan go-aansaday caawa ay taariikhdu aan ku jirno bisha February 16-ka 2018, waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamij silsilad ah oo saleysan oo videogan ugu horeeya uu part one yahay. Waxaan ka hadlayaa kalluumaysiga Soomaaliya iyo kalluunka ku jira iyo dhibta meesha taagan iyo xaaladdu maantu halkay ku sugan tahay. Si fiican ay dhegeysta. Hasta la victoria sempre, qaqaayaasha. Viva la revolution. Wadciga hadda kalluumaysiga Soomaaliya, sida dadkoo dhan ula socdo, sidii uu Cabdiweli Gaas uu u yiri kalluumaysiga Puntland maanta ka hor uu ka dhawaajiyey, uu yidhi Puntland waxay wacdigeedu tahay emergency. Kalluumaysiga Puntland waxaa la yidhi wacdigeedu waa emergency. Marka si fiican ii dhegeysta, waxaan maanta kasoo hadlayaa barnaamij. Videogan waa hordhac, waa video part one, kalluunka Soomaaliya iyo kalluumaysiga iyo waxaa ka jira iyo say kalluumaysiga Soomaaliya tahay iyo halkay marayso. Maxaa dhacay? Waxaan nii sheegayaa kalluunka ugu badan ee Soomaaliya laga helo iyo prestigeka kalluunka iyo luxury kalluunka adduunka dhan. Kalluunka ugu horeeya wuxuu ku jiraa bari, wuxuu ku jiraa Puntland iyo Galmudug. Maxaa dhacay? Bariga kalluumaysato ayaa jirto, doonyo Yaman laga leeyahay ayaa kalluunka waxay ka kalluumaystaan bariga Soomaaliya ilaa Galmudug ilaa Puntland, doonyo badan oo kumayaal gaarayo. Waxaana kalluunka la geeyaa Mukalle, meel la yidhaaho Mashruuc Raabe. Cabdiweli wuxuu ku dhawaaqay kalluumaysiga reer Puntland ou ka dhawaajiyey Puntland inay emergency tahay iyo waxqabadkii iyo wuxuu ka qaban lahaa madaxweyne ahaan aan doonayaa maanta inaysan aan ka hadlo ay waxna uusan ka qaban. Puntland iyo Galmudug waa meesha ugu kheyraadka badda ugu badan, noocyada laga helo ayaan yaro taataabanaya. Waxaa laga helaa kalluun aada pregiato ah, adduunka ugu qaalisan, si gaar ahaan Yurubna looga jecel yahay. Kalluunka Yurubaa lagu gedi karaa, waxaa lagu gedi karaa meel walba. Waxay macruuf ku tahay xeebaha bariga ee Puntland iyo Galmudug. Kalluunka laga qaadi karo waxa ugu horeeyo molto pregiata ah, dahab u dhigmo, cuttlefish oo ku badan oo quantity badan catch laga helo. Waxaa kaloo laga helaa squid, kalluun ay dhahaan oo calamari ah. Waxaa kaloo laga helaa deep sea lobster, aragosto deep sea ah oo 400 oo mitir badda hoosteeda laga soo kalluumeyn karo oo trawler u baahan. Kalluunka kale ee Carabta laga jecel yahay Yurub waa kalluunka la dhaho derek ee Soomaalidu u taqaano, waa the king derek, waa kingfish derek, wuu ku badan yahay. Kalluunka kale ee qiimaha leh waa kalluunka loo yaqaano dentici rosso oo snapper ah oo kalluun gaduudan ah. Kalluunka kale oo loogu jecel yahay China iyo Vietnam waa ribbon fish, kalluun dhaadheer oo mas aada moodid ee badda laga helo, iyadana wuu ku badan yahay. Kalluun kale ugu qiimo badan laga helo Puntland iyo Galmudug waxa weeyaan, saad u ogtihiin, lobster, aragoostada lobster. Waxayna caan ku ahayd ay dadka reer bariga ka shaqeeya diving waxay samayn jireen waxa la dhaho lobster tail, waa dibka aragoostada ee hilib ku jiro, lobster tail ah oo molto pregiata ah, adduunka ugu qaalisan oo ah Spanish lobster, lobsterka ugu fiican ayay Soomaaliya lahayd. Dowladda ee Puntland ee emergency ku dhawaaqday, hadduu Cabdilweli yahay ama Galmudug tahay, uu yahay Xeef, boqolaalo kun oo catch ah Oo toonnana way leeyihiin. Marka Cabdiweli Gaas waaye inuu wuxuu garan kari waayey xataa inuu containero, reefer container oo tallaajada ah, facility inuu u sameeyo dekedda oo dadka la siiyo ay tallaajooyin ka dhigtaan oo catchka lagu rido ee la dhoofiyo, meel walba loo dhoofiyo. Maantu in yar oo farakutiris ah ayaa maanta waxaa dhacday in kalluunkii iyo aragoostadii qaarna Yeman ay geeyaan Mukalla, mashruuca Raabi, iyo in niman Hunuud ah inay ka faa'iidaystaan iyo masaakiinta wax in waxay awoodaan keliya inay diyaarado ku qaadaan Jubba Airways iyo Daalo kalluunkooda oo kiiloogiina $2 looga qaato. Marka kalluunka Soomaaliya ee molto pregiato, kalluunka Soomaalida maaha mid looga baahi baxayo iyo khayraad iyo waxaa lagama hadlayo. Kalluunka Soomaalida waxaa laga hadlayaa waa trademark. Kalluunka Soomaalida waa quality. Kalluunka Soomaaliya waa specific kalluun oo baddeena laga helo. Kalluunka Soomaaliya waa catch aada u badan. Kalluunka Soomaaliya waa tarwo ka badan betroolka dalka ku jiro. Waa tarwo oo u baahan keliya biology in loo sameeyo, caafimaad loo sameeyo, Q number loo sameeyo, documentation loo sameeyo, facility cold store la helo, blast freezer la helo, baraf la helo, waxyaalo badan na waan gelayaa. Videogeygan waa hordhac. Soomaaliya maanta waxay ka baahan tahay more than a year millions of catch of fisheries ah. Soomaaliya maanta waxay ka baahan tahay crustacean, waxay ka baahan tahay aragosto, calamari, waxyaalo badan, shrimps. Soomaaliya maanta waxay ka baahan tahay tarwo adduunka dhan ay Soomaalidu macruuf uga ahayd inay ka ganacsan jirtay ilaa Yurub, ilaa meel walba, ilaa China, ilaa meeshii aan soo sheegay ee ahayd Soomaaliya, ilaa Vietnam. Kalluunkeeda suuq buu ku lahaa, China ku lahaa, Yurub buu ku lahaa, meel buu ka ahaa prestige. Iyo waxaa jiray maraakiib kalluumaysi, iyo waxaa jiray luxury ah processing plant oo SMB hadday tahay, Somali Marine Product hadday tahay, Nekfish hadday tahay, meel walbo. Soomaaliya waxay ku jirtay international level of trade of Q number, quality iyo sanitary iyo caafimaad iyo certificate of origin. Wuxuu ahaa luxury oo ah. Aragoostada Soomaalida waxay u dhigmataa the richest people in the world waxay ku casheeyaan waaye, ay ku faanaan, ay yidhaahaan "Lobster tail from Somalian maanta ku casheeyey." Maxwell ku casheeyey oo yaachkii berigii uu ku dhimanayay. White Houseka kalluunkeena laga cuni jiray. Waxaa kalluunkeena aad iyo aad looga suuq geen jiray Marseille. Waxaa kalluunkeena aad looga suuq geen jiray dowladda Talyaaniga. Soomaaliya waxay leedahay shirkad weyn oo Shifka la dhaho. Soomaaliya kalluunkeeda wuxuu ahaa molto pregiato. Maantana kalluunkeenu niman Yamaniin ah, doonyo badan oo kumayaal gaaray oo Yamaniin ah iyo baddoo laiska xodo Hindi ku jiraan iyo dadkii Dubay oo maanta aragoostadii iyo kalluunka Soomaalida dollar dollar shilimaad laga siiyo, ay facility jirin, ay catch control jirin, ay wasaaradda kalluumaysiga wax qaban. Hadday Galmudug tahay, Galmudug maba jirto wax kalluumaysi la dhaho, wax uu Xeef ka qabtay ama ka hadlay male, jaadkiisaasuu iska gataa. Marka waxa weeyaan dowladdan ee madaxda ee maamul goboleedyada sheeganayo dadkii facility ma siin, dadkii iskaashatooyin uma dhisin, dadkii tallaajooyin uma dhisin, dadkii cold store uma sameyn. Wax ay u sameeyeen ee maanta ay dadka ay jiraan male. Kalluunkii Soomaalida wuxuu noqday hobaley hoobey, wuxuu noqday artisanal. Marka waxaan leenahay, saan usoo sheegay, kalluun aada u qiimo badan oo haddaad suuqyada ka fiirisiin kalluumada aan ka hadlaya ee Soomaalida leedahay, kalluun halka lagu soo koobi karo maaha. Waxaan u baahanahay inaan si fiican uga soo hadlo oo videoga intaydan ka dheeraada. Puntland waxay kalluunka ka qabatay male. Kalluunka laga gaadi karo ee Soomaaliya, si fiican i dhegeysa, waa cuttlefish, most pregiato fish weeyaan. Waxaa laga gaadi karaa squid oo calamari ah.
Waxaanu leenahay deep lobster oo 400 oo mitir badda hoosteeda laga soo gaado. Kalluunka kale ee Carabta laga jecel yahay waa kalluunka ay Carabta laga jecel yahay waa raab, waa derek kingfish ah. Kalluunka kale ee qiimaha leh ee la yidhaaho denticheros ee snapper, Carabta Yurubaa laga jecel yahay labadan kalluun. Waxaa kaloo oo jira kalluunka kale oo laga jecel yahay China iyo Vietnam, waxaa waa ribbon fish, waa kalluun masmas u eg. Kalluunka kale ugu qiimaha badan adduunka oo dhan oo laga helo Puntland iyo Galmudug waa lobster oo macruuf ee Soomaalida u taqaano aragosto. Dadka heer bariga waxay ka shaqaysan jireen diving iyo waxay samayn jireen tail lobster. Hobyo iyo Galmudug iyo Puntlandba macruufay ku ahaayeen. Dowladdu facility ay siisay male. Boqolaalo kun oo catch ah toonaha xataa ku jira ayaa maanta waxaa la geeyaa Mukalla, waxaa la geeyaa Dubay. Dadkii wax ma ka helaan, waa pennies ay qaataan, wax qiimo leh ma leh. Marka waxaan ka soo hadlaynaa sidii loo horumarin lahaa kalluumaysiga. Waxaan soo tilmaamayaa, kasoo dhawaajinayaa sidii iskaashato loogu sameyn lahaa kalluumaysiga, sidii doonyo loo heli lahaa, sidii reefer container loo heli lahaa, oo aan jeclahay kalluumaystada inay iyaga laftirkooda isku talagalaan, iskaashatooyin suubiyaan. Iskaashatooyinka waxay ku fiican yihiin, waxaa jirto maalgelin micro investment loo ogol yahay dadka kalluumaysiga, fakriga si looga baxo. Micro investment la dhahaa. Doonyay helayaan, waxay helayaan makiinado baraf ay ku samaystaan, waxay helayaan cold store, waxay helayaan tallaajado ay kalluunka ku keedayaan oo reefer container ah. Marka un mondo ay dadkoodii taajir yihiin, ay ka baahan yihiin khayraadka Ilaahay siiye. Marka waxaan u sheegayaa dowladda Puntland iyo Galmudug, maanta Galmudug inay beere haysato iyo waxaa uma baahnay, waxay haystaan dowlad gold ah. Badda waa bangigii Ilaahay, dhaqaalo badanaa dhulka ku jiro. Maanta iskaashatooyinka kalluumaysiga ee Muqdisho way iska baaba'san tahay. Suuqa kalluunka lagu leeyay, kalluunka dhulkuu daadsan yahay, baraf male. Waxaa kaloo jirta Baraawe, iyadana 500 oo pescatoria jirtay berigii Muunyo la sameeyey. Iskaashato fiican eed, catch fiican ay lehed Baraawe. Maanta suuqa Baraawe kalluunka dhulkuu daadsan yahay, bacaad korkiisuu daadsan yahay, bacteri iyo qiimo ma laho, quality ma leh. Dowlad maamul goboleed, hadday Koonfur Galbeed tahay, hadday Galmudug tahay, hadday Puntland tahay, wax maanta horumarka keliya la sameyn karo ee u baahan bes in gacmaha laga shaqaysiiyo, wax la dhiso, talaajooyin la sameeyo, cold store la dhiso, ayaysan dowladdii karayn qabanayn. Waana isha dowladda dhaqaalaha ugu weyn kasoo geli lahayd. Markaas videoyaal kalaan kaga soo hadlaya. Kan waa hordhac, waa part one. Kalluunka Soomaaliya waa disaster. Kalluunka Soomaali, khayraadkii badda ee Soomaalida waa la xadaa. Khayraadkii badda Soomaaliya maraakiibaa ku jirto, dadkii way ka baahan tahay, dowladdii tugsiya ku nooshahay. Marka waxaan kasoo hadlayaa barnaamijkan oo ah barnaamijkii sidee loo badbaadin lahaa, sidee loo badbaadin lahaa kalluumaysatada Soomaaliyeed, sidee dhaqaalihii dalka Soomaaliya uu lahaa loo soo celin lahaa, sidee horumarka ugu weyn ee taxka ugu weyn ee canshuurta ugu weyn ee export ka soo geli lahaa uu kalluunka yahay, sidee dib loogu soo dhisi lahaa. Waxyaalo badan baan kasoo hadlayaa. Hasta la victoria sempre. Qaqaasha waan islaamayaa. Waxaan kasoo hadlayaa wax technicality. Waxaan kasoo hadlayaa maraakiibtii kalluumaysiga dowladda lahayd. Waxaan kasoo hadlayaa lobster tailkii sidii loo subin jiray Axmed Maxamed Yunis iyo shirkadihii jiri jiray Bandarbeeli iyo Caluuli iyo Eel iyo Baki iyo Eel iyo meel walbo iyo Kismaayo iyo marka siduu kalluumaysiga ahaa. Waxyaalo badan oo kalluumaysigan kasoo hadlaya oo aan aad iyo aad ugu gubaabinayaa dowladda Puntland iyo Galmudug siday ku soo celin lahayd, ay dibudhis ugu sameyn lahayd, sidii horumarka kalluunka ay fakriga kaga bixi lahaayeen dowladahan maanta togsiga ku jira madasha ah. Maanta waxaan leenahay xeeb 3300 oo kilomitir ah. Waxaan leenahay, waxaan kaloo kasoo hadlayaa sidii loo dhisi lahaa shaaleyaal oo kalluunka kaliya lagu cuno. Kalluunka wuxuu galaa turismo, kalluunka wuxuu galaa luxury, kalluunka waxaa waaye diving, kalluunka wuxuu galaa sport, kalluunka wuxuu galaa fishing sport. Waxyaalo badanaan kasoo hadlaya. Hasta la victoria sempre. Qaqaashi, macsalaama.